Qaabka ay u taalo dunideena casriga ah, Alla subxaana wa tacaala ka sukow, waxaa u qaabeeyey marar badan go'aamo miyir leh oo ay gaareen dadyow saameyn ku lahaa bulshooyinkii hore u jiray. Haba ugu horeeyaan dadkaasi aqoon-yahano, hogaamiyaal siyaasadeed iyo weliba indheergaradyo. Sidoo kale, waxaa la sheegaa in horumarada qaar oo aynu gaarna maanta ay ka dambeeyaan riyooyin ay ku riyoodeen dadyow kala duwan. Tusaale ahaan, aqoon-yahankii Raashiyaanka ahaa ee Dimitri Mendeleev wuxuu in badan ku hanweynaa inuu sameeyo kalgal curiyeed uu isugu soo aruuriyey dhammaan curiyaashii kolkaasi la yaqiinay, se marnaba ma uusan ogeyn halkii uu ka bilaabi lahaa iyo weliba sida uu kala hormari lahaa curiyayaasha. Maskax shiilid badan kadib ayuu maalin maalmaha ka mida hurdo kula dul dhacay miiskii uu dul fadhiyey in badan. Deedna waxa uu riyo ku arkay curiyaashii oo si wacan u habaysan. Durbadiina hurdadii ayuu ka soo booday, waxuuna u qoray sidii uu ugu riyooday. Sidoo kale waxaa la sheegaa in Denis Burin uu ku riyooday in danabyada ay ku dul wareegaan bu'da, taas oo ka qayb qaadatay in dhidibada loo taago cilmiga quantum mechanic-ada. Halka aqoon-yahankii weynaa ee Albert Einstein uu isaguna riyo uu habeen ku riyooday ee qayb weyn ka qaadatay inuu daaha ka rogo aragtidiisii saamigalka, afka qalaadna lagu yidhaahdo relativity. Xitaa waxaa la sheegaa in Alexanderkii weynaa uu riyo ku arkay marar badan isagoo qabsanaya magaalooyin fara badan. Riyadu waa midii abaar ba'an oo soconaysa 7 sano ay kaga gaashaanteen dadyowgii ku noolaa dalka Masar, sida uu Alle subxaana wa tacaala inoogu sheegay suuratu Yuusuf. Sidoo kale, Nabiyullaahi Ibraahim waxaa lagu amray riyo dhexdeeda inuu gowraco wiilkiisa Ismaaciil. Arrimahani oo dhanna waxay inoo muujinayaan in riyadu aysan ahayn arrin yar oo aynu aragno kolka aynu hurdayno. Gacaliyayaal, waxaan muuqaalkeenna maanta ku lafaguri doonnaa waa maxay sababta aynu u riyoonno? Kolkii aynu riyoonnaa maxaan u ilaawnaa wixii aynu ku riyoonnay? Suuragal ma tahay in qofku uu samaysto caadariyeed u sahlaysa had iyo jeer inuu galo caalamka riyada? Sidoo kale waxaan ugu jawaabi doonaa muuqaalkeennan maxay diinteenna suuban ka tiri riyada? Sidee ayaana riyooyinka loo fasiraa? Ee ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Sigacaliyayaal, inta aanan gudagelin barnaamijkeenna maanta, waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan oo aad subscribe saartaan channelkeenna. Fadlan ha ilaawina inaad laagaraysaan muuqaalkan oo aad gaarsiisaan saaxiibadiina. Mahadsanidiin. Aadanuhu wuxuu cimrigiisa 3 meelood hal meel amaba 25 sano uu ku qaataa hurdo. Kolka uu gala caalamka hurdadana wuxuu ka biyacbaa duni aad u cajaa'ib badan. Waxa ugu weyn ee uu dunidaasi ku arkana waa riyo. Riyadu waa xaalad uu qofku dhex jibaaxayo maskax ahaan kolka uu hurdayo, duni aragtiyo, muuqaalo iyo weliba dareeno leh. Si weliba uu u horumaray cilmiga sayniska, ilaa iyo haatan lagama salgaarin sirta ka dambaysa inaynu riyoonno. Weliba riyada iyadoo ka mid ah waxyaabaha aynu sida joogtada ah ula falgalno. Aadanuhu aad ayuu weligiiba u daneynayay riyooyinka. Dadyowgii hore ayaa aaminsanaa in riyooyinka ay yihiin albaab isku xiraa dadka iyo ilaahyada, iyagoona oran jira waxaynu xooga ka soo qaadanay mustaqbalka iyo weliba dhacdooyinka qaar oo ruuxdayna kolka ay huruddo waxay damaashaad u tagtaa adduun kale, deedna waxay soo daalacataa waxyaaba aan nolosha caadiga ah ku arki karin. Waxaa la sheegaa in Julius Caesar uu 44 sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise uu ku riyooday isagoo ugu duulaya sida shimbiraha oo kale bartamaha caadadka. Isla habeenkaasi ayay xaaskiisa riyo ku aragtay isagoo la dilayo, deedna waxay uga digtay maalintaasi inuu baxo, iyadoona uga sheekaysay wixii ay riyada ku aragtay. Julius dhegjalaq uma uusan siina hadalka xaaskiisa, se maalintaasi waxa ay ahayd maalintii uu indhaha ka laabtay dunidan. Waqtiyadii hore riyooyinka si dhaba ayaa loo qaadan jiray, oo bulshooyinka qaar ayaa aaminsanaa inay tahay fariin xagga Alle kaga timid, kuwana waxay aaminsanaayeen inay u waranto ruuxaantooda, halka kuwo kalena ay aaminsanaayeen inay galaan safarro ruuxi ah kolkii ay riyoodaanba. Isku soo wada duub ee waxay rumaysnaayeen riyooyinka inay muqadas yihiin Oo ay inta badan xambaarsan yihiin macno rabbaani ah, digniino iyo weliba fariimo hanuunin ah. Se waxaa aragtiyahaasi been iyo huuh ku tilmaamay labadii qarni ee ugu dambeysay aqoon-yahano fara badan, iyagoona u tafxiitay inay ka salgaaraan caalamka riyada. Waxaana ugu caansan aqoon-yahanadaasi Sigmund Freud, Carl Jung, Nietzsche iyo weliba Calvin Hall. William Dement kolkii uu ka hadlayay riyada waxa uu yidhi: riyooyinku waa waali xasiloon oo aan dhib lahayn oo aan dhammaanteen la kulanna habeen kasta. Dhab ahaantii waa jawaab qurxoon, se maaha mid si buuxda loogu qanci karo. Waxaa xaqiiqo qaraar ah kolkii laga hadlayay riyooyinka inaysan lahayn hal jawaab oo caalami ah, misena la isku waafaqsan yahay, oo maaha sida xeerarka nolosha ee aan naqaano, kuna dhisan sabab iyo natiijo. Taasina waxaa ka dhalanaya kala duwanaansho aragtiyadeed, iyadoona hadba ay ku xiran tahay qofka aad weydiiso. Oo tusaale ahaan, haddii aad riyadaada weydiisato qof shiikh ah inuu ku fasiro, iyo haddii aad weydiisato qof barta cilmu nafsiga, waxay u badan tahay inay kala jawaab ku siinayaan. Haddana qofnaba ma dhihi karno jawaab qaldan ayuu bixiyey. Sigmund Freud, ahna aasaasaha cilmiga lagu daraaseeyo xanuunada ku dhaca maskaxda aadanaha, wuxuu in badan dul istaagay riyada, isagoona qoray buug uu ciwaankiisu yahay Fasiraadda Riyooyinka. Freud kolkii uu ka hadlayay riyada waxa uu yidhi: riyooyinku waxa ay muujiyaan rabitaanadeena qarsoon, iyagoona inaga caawiya inaynu aragno waxyaabaha ku jiro gunta hoose ee gudaheenna. Waxyaabaha aan badiba riyooyinka ku aragnaa waa waxyaabo aan rabno misena aanan dhihi karin amaba aynu samayn karin kolkii aynu soo jeedno. Kolkii wax laga weydiiyey riyooyinka macnodarrada ah oo aynu aragno goortii aynu hurdaynana, waxa uu ku jawaabay in riyooyinku ay noqon karaan kuwa laataacaleesh ah oo u muuqda macnodaro kadib kolkii uu qalooc ku yimaado meeriqabkeenna. Se weli waxa uu taagan yahay Freud, meesha waa uu ku jiraa rabitaankeenna, isagoona tusaale ugu soo qaadanaya buuggiisa arrintani, oo waxa uu leeyahay: wiilasha da'dayra inta badan waxay ku riyoodaan dhimashada aabbahood, waayo waxay u arkaan aabbaha qof kula tartamaya jaceylka hooyadood, yacnii qof isku dayaya inuu hooyadood ka kaxaysto. Sidaa darteed ayay u rajeeyaan inuu dhinto aabbahood. Dabcan Freud wuxuu sidoo kale ina xasuusinayaa carruurtu inaysan u aqoonin oo aynan u arag dhimashada si la mid ah sida dadka waaweyn ay u arkaan, waayo ilmaha yar waxuu dhimashada u arkaa aabbihii inuu baxay oo uusan soo laaban doonin muddo dheer, taasna ay ka dhalanayso inuu jaceylka hooyadii la keli noqdo. Aragtida Freud waxaa aad u khilaafay kana biyodiiday Carl Jung, isagoona yidhi: riyooyinku waa daaqad aynu ka galno nafteenna, waa dariiq loo maro qaybaha hoose ee maskaxda iyo weliba hiwaayada qofka. Sidoo kale Jung waxa uu yidhi: inta aad miyir daboolan tahay ma xakamayn kartid noloshaada, wax kasta oo kugu dhacana waxaad ugu yeeri doontaa qadar. Si kale haddii aynu u dhahnana, Jung waxa uu aaminsanaa in riyooyinka aan loo fasiri karin wax mustaqbal saadaalinaya amaba leh macno hoose oo uu qofku had iyo jeer ku khasban yahay inuu ka salgaaro. Taa beddelkeeda ee riyadu waa fariin kaa caawinaysa inaad fahanto naftaada, taas oo ka dhigan inaad dadka kale weydiiso riyo aad adigoo aragta fasirkeeda inaysan macno badan lahayn, waayo riyo weliba oo aad aragtaa waxa ay leedahay luqad u gaar ah oo aad adiga keliya aad fahmi karto. Wuxuu intaasi ku darayaa Jung, intii aad dadka weydiin lahayd riyadaada, isku day inaad adiga diiradda saartaa calaamadaha soo noqnoqdaa iyo weliba sheekooyinka riyadaada, waayo kolka aad ku jirto xaaladda miyirbeelka ah waxaa naftaada loo dirayaa fariimo maldahan si aad ula kulanto naftaada runta ah. Sida uu qabo Jungina, miyirbeelkaagu waxa uu leeyahay baahiyo aad uga duwan kolkii loo fiirsho baahiyaha ay qabaan bulshada kugu hareeraysan. Ilaa aad ka fahanto baahiyahaasna, waxaa had iyo jeer riyooyinkaaga ku dhex arki doontaa fariimo isku mid ah. Professor Ernest Hartmann oo ah aqoon-yahan ku takhasusay daweynta xanuunada dhimirka, waxa uu ku yidhi maqaal uu daabacay 2006dii isagoo ka hadlaya riyada: haddii aynu si dhaba u hadalno, ilaa iyo haatan si buuxda uma aanan ogaanin shaqooyinka iyo weliba humaagyada ka dambeeya riyooyinka. Wuxuuna intaasi sii raaciyey brofesoorka isagoo dhiibanaya fikirkiisa: riyooyinku waxa ay gacan ka geystaan helista xog cusub iyo waayo aragnimada xasuusteenna, sidoo kalena waxay ka hortagaan walbahaarka amaba dhaawacyada aynu dareemi karno kolkii aynu soo jeedno.
Riyooyinka qaar waxay ina geliyaan hammi, waxayna inoo horseedaan inaynu u cararno rumaynta hankaasi. Qoraaga buugga Maxaan u Hurudnaa, Dr. Matthew Walker, wuxuu isla buuggiisan ku yidhi: riyooyinku waa hanaan inaga caawiyo inaynu ka soo kabanno dhibaatooyinka iyo weliba waxyeelada aan sida maalinlaha ula kulanno. Maalinta xigtana waxaynu soo toosnaa innagoo fresh ah, misena inagala dhaqah dimooyinkii. Aragtidaanna waxaa qaba aqoon-yahano kale oo fara badan. Gabi ahaantoodna waxay isku waafaqsan yihiin in riyooyinka ay naga caawiyaan in maskaxdeenna isnadiifiso. Cilmibaarayaasha qaar ayaa xitaa sheega in riyooyinku ay ka qayb qaataan in maskaxdeenna laga saaro borotiinada sunta ah, innagoona ugu dambayn noqonnaa kuwo isku dheelitira maskax ahaan, dareen ahaan iyo weliba jir ahaan. Dadka qaarkood ayaa riyooda habeen kasta, halka qaar kalena ay ku andacoodaan inaysan weligood riyoonin. Se saynisku waxa uu caddeeyey in gabi ahaanba ay dadku riyoodaan, wuxuuna qofku riyoodaa habeen kastaa 4 ilaa iyo 7 jeer. Se dadka yidhaahdo riyo ma aragno waa kuwa ilaabaa riyadooda. Badanaaba kolka aynu soo kacno, 5ta daqiiqo ee ugu horreysaa 50% riyadii ayaynu ilaawnaa, halka 10 daqiiqo kadibna aan 90% amaba gebi ahaanba riyadii aynu wada ilaawno. Aqoon-yahanada qaar ayaa aaminsan in riyadu aynan inoo direen fariin gaar ah, se ay tahay hanaan lagu keediyo wixii uu aadanaha soo arkay maalintaasi, haddii ay yihiin waxaasi wax xun amaba wax fiican. Oo qofku haddii uu maalintiisaasi dad kala duwan soo arko, riyada dhexdeeda ayaa dadkaasi hadba koox lagu darayaa. Qaar baa lagu darayaa qaybta saaxiibada, halka qaarka kalena lagu darayo qaybta qaraabada. Waxaa sidoo kale la isku waafaqsan yahay in xayawaanada xitaa ay arkaan riyooyinka, oo aysan riyadu ahayn wax aadanaha u gaar ah. Waxaa intaasi sii dheer in dadka camoolayaasha ay ku riyoodaan riyooyin dareen, codad iyo weliba ur leh. Aadanuhu si guud 75% riyooyinkiisu waxa ay ka samaysan yihiin waxyaabo negative ah, halka positive-ka ay aad u yar yihiin. Kolka aynu riyoonaynana, maskaxdeena qaybta qaabilsan dhaqdhaqaaqa waa la xakameeyaa oo meel gaara ayaa lagu soo xiraa. Haddii kale, maadaama ay riyooyinka qaar ay yihiin cabsi, waynu carari kari lahayn. Haddana sidaas oo ay tahay, weli waynu dhaqaaqnaa kolka aynu riyoonayno, inkastoo uu dhaqaaqa iyo weliba orodka riyada dhexdeeda uu aad inoogu culus yahay. Saynisku waxa uu sheegayaa in 99% riyooyinka aynu ku aragno wejiyada aan naqaano, se wejiyada aan isleenahay ma naqaano ee aan riyooyinka ku aragno, waxaa la leeyahay qofkaasi wejigiisa horay ayaynu uga daawanay TV, amaba annagoo socona ayaan si caadi ah u aragnay, se shakhsi ahaan qofkaasi isma naqaano. Riyadu waa habka keliya aynuugu rumoobaan wax weliba aynu jecelnahay, sida inaynu baalal yeelanno oo aan u dulno sida shimbirta oo kale, amaba aynu ku safarno wakhtiga innagoo aadi karayna carruurnimadeennii, amaba aynu soo daalacan karno mustaqbalka. Diinta Islaamka aad ayay uga hadashay riyada, iyadoona ku tilmaamtay in riyadu tahay fariin iyo weliba bishaaro Rabbi subxaana wa tacaala agtiisa uga timid addoommadiisa. Diinteennu waxay riyooyinka u kala qaybisay saddex nuuc: riyooyin caadi ah oo ka dhashay waxyaabaha aan sida maalinlaha u aragno, riyooyin axlaam ah oo uu shaydaan inagu soo tuuro, innaguna aynu dhahno waxaan arkay xalay kaabuus, iyo sidoo kale riyooyin inoo ah fariin dhanka Alle subxaana wa tacaala inooga timid. Wuxuuna suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam xadiis ku yidhi: riyooyinku waa saddex: riyo wanaagsan oo Alle subxaana wa tacaala inoogu bishaareeyey, riyo murugo badan oo shaydaan dhankiisa ka ahaatay, iyo weliba riyo nafafkeena ka hadlayso. Ee qofkii arkaa riyo uu dhibsanayo ha istaago, hana tukado, Alle subxaana wa tacaalana ha ka magangalo shaydaanka, saddex jeerna dhankiisa bidix ha afuufo, hana isgediyo oo dhanka uu u jiifo mooye dhanka kale ha u jiifto, dadkan yuusan ugu sheekaynin wixii uu arkay. Suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu salaas wax weliba weydiin jiray saxaabada inuu ku jiro qof xalay riyo arkay, deedna waa uu u fasiri jiray. Wuxuuna xadiis ku yidhi: riyada wanaagsan ee uu arkaa qofka wanaagsan waa qayb ka mid ah 46da qayb ee nebinimada. Sidoo kale waxuu xadiis kale nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ku yidhi: gadaasheeda nebinimo ma ahaanin ilaa mubaashiraad mooye. Deedna saxaabadii waxa ay weydiiyeen nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waa maxay mubaashiraad? Wuxuuna ugu jawaabay suubanaha, waa riyada wanaagsan. Saxaabada, taabiciyiinta Iyo weliba dadkii wanwanaagsanaa aad bay u danayn jireen inay riyo ku arkaan suubanaheenna, waayo Nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu hore inoogu sheegay in shayddaanku uusan marnaba suuraddiisa isku soo ekaysiin karin. Kolkii aan u dhagaduleelsano qisooyinka Qur-aankana, waxaan arkaynaa in Nebi Ibraahim riyo dhexdeeda lagu amray inuu gowraco wiilkiisa Nebi Ismaaciil, deedna uu fuliyey amarkii uu riyada ku arkay isagoo aan weliba ka labalabayn. Sidoo kale Suuratu Yuusuf waxuu Rabbi subxaana wa tacaala inooga waramay in Nebi Yuusuf uu riyo ku arkay 11 meerayaal ah, qoraxda iyo weliba dayaxa oo u sujuudsan. Arrinkii uu arkana waxa uu la wadaagay aabbihii Nebi Yacquub. Deedna waxuu riyadiisa ka fahmay Yacquub in wiilkiisa uu tilmaam nebi leeyahay, lana ixtiraami doono kolka uu weynaado. Deedna waxa uu ku yidhi: "Wiilkaygow, ha la wadaagin riyadaada walaalahaaga," waayo waxa uu dareemayay Nebi Yacquub in Yuusuf ay walaalihiisa xasdi doonaan. Ibnu Kasiirna waxa uu tafsiirkiisa ku sheegay in 11-ka meere uu arkay Nebi Yuusuf ay yihiin walaalihii, halka qoraxda iyo dayaxa ay yihiin aabbihii iyo weliba hooyadii. Sidoo kale wuxuu Alle subxaana wa tacaala isla suuraddan inoogu sheegay in laba dhalinyaro ah oo uu xabsi kula jiro Nebi Yuusuf ay habeen riyoodeen, deedna ay ku yidhaahdeen: "Yuusufoo, adigaa u muuqda nin wanaagsan ee bal inoo fasir riyadeenna." Mid ka mid a labada nin ayaa yidhi: "Waxaan arkay anigoo miirayo khamri," halka kii kalena uu yidhi: "Aniguna waxaan ku riyooda anigoo madaxa ku sida bur amaba kibis, kadibna ay cunayaan shimbiruhu." Nebi Yuusuf waxa uu yidhi: "Midkiin waa la sii dayn doonaa oo wuxuu sayidkiisa siin doonaa khamri, halka midka kalena la dili doono, kadibna meydkiisa ayaa bannaanka la dhigayaa oo shimbiraha ayaa madaxiisa cuni doono." Siduu u fasiray ayayna arrintii u dhacday. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa boqorkii ka tilinaya magaaladii uu ku xirnaa Nebi Yuusuf ku riyooday riyo argagax badan, isagoona arkay 7 sac oo cayilan oo ay cunayaan 7 sac oo caato ah. Sidoo kalena wuxuu arkay 7 sabuul oo cagaaran misena qoyan iyo kuwo kale oo qalalan. Deedna wuxuu arrinkii la wadaaga faaliyaashiisa si ay ugu fasiraan, se waxay ugu jawaabeen: "Waa riyo axlaam ah oo uu shaydaan kugu soo tuuray, misena aanan wax micno ah lahayn, mana garanayno sida loo fasiray riyadan." Ninkii ka badbaaday dilka ee xabsiga kula jira Nebi Yuusuf ayaa arrinkii maqlay, deedna u degdegay dhankii iyo boqorka, isagoona ku yidhi: "Aniga ayaa aqaano qof fasiri kara riyadaada, ee ii fasax inaan xabsiga ugu tago." Deedna wuxuu ninkii xabsiga ugu yimid Nebi Yuusuf, isagoona la wadaagay riyadii. Wuxuuna Nebi Yuusuf riyadii ku fasiray inay imaan doonto 7 sano oo barwaaqo ah, waxaana ku xigaysa 7 sano oo abaar ah, ee wixii aad beeraha ka soo gurataan keedsada, si aad 7da sano ee abaarta ah aad u cuntaan wixii aad keedsateen 7dii sano ee barwaaqada ahayd. Kolkaas ayuuna boqorkii amar ku bixiyey in la soo daayay Nebi Yuusuf, deedna waxa uu ka dhigta la taliye. Haddaba waxa uu Nebi Yuusuf uga badbaaday dhagartii iyo weliba dulmigii lagu haayay riyo uu boqor arkay inuu fasiro, isagoona ka badbaadiyey dadkii kolkaasi ku noolaa Masar inay ku dabar go'aan abaaro darandoori ah oo isxigxigay. Arrintanina waxay inoo muujinaysaa in riyadu aynan ahayn arrin yar oo la arko kolka aynu hurdayno. Sida aan kusoo sheegnay bilowga muuqaalkeennaba, waxaa jira hal abuurayaal fara badan oo riyo lagu tusay waxqabadkooda. Waxaana ka mid ah hal abuurayaashaasi Albert Einstein, Leonardo da Vinci iyo weliba Dimitri Mendeleev. Taariikhyahano fara badan ayaa qaba in Leonardo da Vinci uu farshaxanadiisa riyo ku arki jiray, deedna uu u sawiri jiray sida uu u arkay. Edgar Cayce oo loo yaqaano faalalowgii hurdayey wuxuu ahaa faalalowgii labaad ee ugu caansan dhanka iyo faalka, waxaana la sheegaa in riyo uu ku heli jiray wax weliba uu ka faaloonayo. Sidoo kale Cayce waxaa lagu tilmaami jiray inuu yahay daweeyaha ruuxda. Si uu u daweeyo bukaanada uuna ugu qoro dawo, kolka hore waa uu hurdi jiray, deedna isagoo hurdaya ayuu dawooyinkii sheegi jiray. Si arrin kale yaab kale ayaa ah inuusan marnabo ogeyn oo uusan xasuusanayn kolka uu soo kaco waxa uu sheegay markii uu hurdayey. Had iyo jeerna wuxuu Cayce odhan jiray: "Riyadu waa jawaabaha maanta ee su'aalaha berito." Kolkii la weydiiyey Cayce sida uu xogaha ku helana, wuxuu ku jawaabi jiray: "Waxaan dhex maquurtaa caalam kale, anigoona xiriir la sameeyo maskaxda qof kale ee nool, deedna halkaas ayaan kasoo dhigtaa dawooyinka aan u qoro bukaanada." Se waxaa macquul ah inuu xilligaasi Cayce Daalacan jira caalam kale oo inaga inaga qarsoon, deedna uu ka soo xigan jira xogaha iyagoo hal buu ku wada qoran oo kale. Se nasiib xumo, ilaa iyo haatan lama oga sirta ka dambaysa arrintaasi iyo waxa uu inaga qarin jira faalalowgani. Dadyow fara badan ayaa aaminsan in abwaano, aqoon-yahano, hogaamiyeyaal iyo weliba hal abuurayaal ka faa'iidaysan jireen caalamka riyada, iyagoona waxa ay halkaasi ku soo arkaan innaga inala wadaagi jiray, amaba kolka ay rabaan inay wax cusub ogaadaan waa ay hurdi jireen si ay ugu riyoodaan nuuc riyad loo yaqaano lucid dreaming. Lucid dreaming waa xaalad uu qofku ka warqabo inuu riyoonayo, uuna xakameyn karo riyadiisa. Waa sida qof hurdayo haddana soo jeedo ama u maqana jooga ah. Ogaanshiyaha inaad riyoonayso waxa ay ka dhigan tahay inaad ku soo jeedo riyada dhexdeeda. Dhab ahaantii, lucid dreaming waa mid ka mid ah ciwaanada xasaasiga ah ee aad looga doodo sayniska gudihiisa. Dadka qaarkood ayaaba aaminsan in lucid dreamingku yahay hanaan loola xiriiro caalam kale oo innaga inaga qarsoon, halka kuwo kalena ay aaminsan yihiin inuu yahay safar aynu u galayno ogaanshiyaha nafteenna. Badankeen kolka aynu riyoonayno, mararka qaarkood waxaan galnaa xaalad aan ka warqabno inaynu riyoonayno, se ma xakamayn karno oo riyadaasi dhexdeeda dhaqdhaqaaqada aynu rabno kuma samayn karno, halka dadka qaarkood ay awoodaan inay riyada dhexdeeda ku dhaqdhaqaajiyaan xubnaha ay doonayaan. Kolkii laga hadlayo hurdada saynis ahaan, waxaynu marnaa laba meerto oo kale ah: non rapid eye movement, oo ah xaalad uusan qofka dhaqdhaqaajinayn indhihiisa, wuxuuna kolka hore galayaa hurdo khafiif ah, deedna hurdo aad u qoto dheer ayuu galayaa. Waana xilliga uu jirkiisa aad u nasto, uuna dib isku dayactiro, sidoo kalena la xoojiyo xusuusaha qofka. Meertada labaad waxaa loo yaqaanaa rapid eye movement, oo loo soo gaabiyo REM, waana xaalad uu qofka indhihiisa dhaqdhaqaajin karo, wuxuuna badanaa qofka xaaladan galaa 90 daqiiqo gudahood kolka uu qofku hurdo. Waana sidoo kale meertada ugu dhow ee uu qofka ku soo kici karo iyo weliba xilliga uu qofka riyooyinka arko. Taariikhdu kolkay ahayd 1975-tii, aqoon-yahan lagu magacaabo Keith Hearne ayaa daaha ka rogay jiritaanka riyada lucid, isagoona cilmibaaris ku sameeyey nin lagu magacaabo Alan Worsley. Aqoon-yahankani wuxuu ka codsaday Alan inuu indhihiisa 8 jeer midig iyo bidix u dhaqdhaqaajiyo kolka uu riyoonayo, si loo ogaado inuu kontarooli karo riyadiisa iyo in kale. Maadaama dhaqdhaqaaqa indhihiisa aanan si caadi ah loo arki karin, qalab gaar ah ayaa la isticmaalay si loola socdo hurdadiisa iyo weliba dhaqdhaqaaqiisa. Kadib kolkii si taxadara aad loogu fiirsaday dhaqdhaqaaqii ay bixinayeen indhaha Alan, ayaa waxaa la ogaaday inay dhab tahay riyada lucid, uuna qofku maamuli karo riyadiisa. Aqoon-yahano fara badan ayaa ilaa iyo hadda aaminsan inuu qofka xakameyn karo riyadiisa, uuna aadi karo hadba caalamka uu doono, inuu damaashaad u tago weliba isagoo u duulayo sidii shimbirta oo kale. Waxayna tala ahaan soo jeediyaan si uu qofku u xakameeyo riyadiisa inuu habeenkii ku celceliyo dhihitaanka "Caawa waan riyoon, caawa waan riyoon, caawa waan riyoon" inta uusan seexan ka hor. Sidoo kale, kolka uu riyoonayo qofku waa inuu isku dayaa inuu fiiriyo labadiisa gacmood, wuxuuna arkayaa wax aanan gacmo ahayn. Se haddii uu arrinkaasi si joogtaa u sameeyo, wuxuu la qabsanayaa inuu xakameeyo riyadiisa. Waxaa kale oo la soo jeediyaa inuu qofka alaarmi ku xirto taleefanka si uu soo kaco 4 ilaa iyo 6 saac kadib markii uu hurdo, deedna 20 ilaa iyo 30 daqiiqo waa inuu dhegaysto amaba uu akhriyo maqaal ka hadlaya lucid dreaming, kadibna waa inuu hurdadiisa ku laabtaa. Hubaal qofkaasi waa uu riyoon doonaa, weliba riyo uu xakameyn karo naftiisa. Sidoo kale qofku waa inuu ku qoraa buugyare kolkii uu soo kacbo wixii uu ku riyooday, isagoo weliba raacinaya taariikhda iyo weliba maalinta uu riyooday. Arrinkanina waxay ka saaciidaysaa qofka inuu fahmo naftiisa iyo weliba fariinta ay u dirayso isaga riyadaasi. Dhanka kale, caada ka dhigashada lucid dreaming ayaa la aaminsan yahay inay qofka dhibaato ku tahay caafimaad ahaan, waayo waxaa qalqal ku furmaya hurdadii qofka, iyadoona ay meesha ka baxayso inuu qofku nasto. Ugu dambaynna wuxuu qofkii soo kacayaa isagoo maskax ahaan iyo weliba jir ahaan u daalan. Dadka qaarkood ayaa geli kara waxa loo yaqaano curyaamin hurdeed, oo qofkii riyada dhexdeeda ayuu ku soo kacayaa, se jir ahaan weli waa qof hurdo. Taasina waxaa ka dhashay qofku inuu dhaqaaqi waayo ama uu hadli kari waayo. Sidoo kale qofku haddii uu badsado gelitaanka riyada loo yaqaano lucid dreaming, waxuu gaaraa xaalad uu kala saari waayo inuu riyoonayo iyo weliba inuu soo jeedo kolka uu sariirta dusheeda uu saaran yahay, isagoona qofkii ka biyo cabo.
In xaqiiqadii iyo weliba noloshii dhabta ahayd uu riyo u arko, uuna maro waddadii uu maray faylasuufkii Shiineeska ahaa ee yidhi: "Waxaan ku riyooday anigoo balanbaalis qurux badan ah oo joogaa meel jawigeedu aad u macaan yahay, waxaana dareema farxad iyo nolol qurux badan, sida inaan ahay balanbaalis dhab ah. Hase ahaatee waan toosay anigoo weliba halkaasi joogo. Haddana waxaan la yaabanahay, ma aniga ayaa ah qof ku riyoonaya balanbaalis, mise dhab ahaantii waxaan ahay balanbaalis ku riyoonaysaa inaan ahay qof dhab ah?" Haddii aynu u imaano fasiraadda riyooyinka, waxaa la isku waafaqsan yahay inay jiraan dad ku xididaystay fasiraadda riyooyinka. Hase ahaatee, marnaba si 100% ah riyooyinka oo dhan uma fasiri karaan, waayo riyo weliba waxay fariin gaara u diraysaa qofkii ku riyooday. Waana sababta uu Freud u yidhi riyadaadu waxay ka turjumaysaa baahidaada, haddii ay tahay mid aad dadku u sheegan kartid iyo haddii ay tahay mid jinsi ama u cunfi la xiriirto oo aad qarsanayso. Sidoo kale, waxyaabaha lagu arko riyada gudaheeda ma ahan waxyaabaha caadiga ee aan naqaano. Oo tusaalehaan qofku haddii uu ukun ku dhex arko riyadiisa, ukuntaasi ma aha midda caadiga ee aan naqaano ee waxay ka turjumaysaa wax kale. Sidoo kale, qofka hadduu riyadiisa ku arko buunto isagoo dul marayo amaba gaari isagoo kaxaynayo, ma ahan gaarigaas iyo weliba buundadaas kuwii uu yaqaanay. Waxayna u badan tahay inay nafafkeena fariimo maldahan u dirayaan. Waxyaabaha ina tusayo inaan riyada dhexdeeda waxyaabaha aan ku aragno aynan ahayn waxyaabihii aan naqaanayno waxaa ka mid ah inaan riyada dhexdeeda ku dhex duulno innagoo weliba baalal leh. Haddaba duulitaankaas haddii aan nolosheena dhabta ah ku dabaqno, waxaynu arkaynaa arrinku inuu sidaa ka duwan yahay oo aanan lahayn garba aan ku duulno. Waxaana sidoo kale arrinkaas xoojinayo qisadii aan ka soo sheekeynay ee uu boqorku ku arkay 7 sacaad oo cunaya 7 sacaad oo kale. Haddaba sacahaasi ma aynan ahayn kuwii aan naqaanay, se waxay ahaayeen sannado barwaaqo ah iyo weliba sannado abaaro ah. Freud waxa uu buuggiisa fasiraadda riyooyinka ku sheegay in si uu qofku u riyoodo ugu horrayn ay qasab tahay inuu hurdo. Si uu u fahmo wixii uu ku riyoodana waxaa qasaba inuu qoro, deedna uu mid mid u dul istaago. Sidoo kale, innagu kuma dul fikirno riyooyinkeenna ee keliya waan daawannaa, taas oo ka dhigan in caalamka riyadu uu yahay caalam furan oo aan waxba ku darsan karin, waxnana aan ka reebi karin. Waxaa jira riyooyin caan ah oo bulshooyinka dhexdooda ku soo noqnoqdaa oo si isku mid ah loo fasiro. Tusaale ahaan, haddii aad had iyo jeer ku riyooto lamaanahaaga, waxay ka dhigan tahay in qofkaas uu wehel kuu yahay oo aad jeceshahay mar weliba inuu dhinacaaga ahaado. Sidoo kalena aad rajaynayso inaad maalin uu hanan doonto. Inaad riyo ku aragto adigoo uur leh. Nolosha caadiga ah, inkastoo uusan raggu uur yeelanin, haddana riyadani waa mid ay rag iyo dumarba arkaan. Aqoon-yahano fara badan oo ku xidhiidhaysta riyo fasiraaddana waxay aaminsan yihiin riyadani inay tahay mid wanaagsan, oo waxay ku fasiraan inaad hal abuur cusub, hadafyo ama mashaariic aad dhidibada u taagayso, weliba hadafyadaasi ay guulaysan doonaan mustaqbalka dhow. Inaad ku riyooto iyada oo ilkaha kaa daadanayaan. Nuuca riyadani waa mid ka mid ah riyooyinka ugu caansan dunida, waxaana loogu fasiraa qofkii arkaa inuu dhiman doono qof uu jecel yahay mar dhow. Inaad ku riyooto adigoo dhimanayo. Dhab ahaantii dhimashadu waa mid xaq ah oo aadanaha oo dhan ayaa maraya jidkaasi. Se qofku inuu ku riyoodo dhimasho, waxay mufasiriintu ku fasiraan qofkaasi inuu soo xirayo cutub noloshiisa ka mid ah, uuna bilaabayo cutub cusub, sida qofku inuu iska joojinayo caado hore amaba ay kala tegayaan qof uu in badan xiriir la lahaa. Waana hab uu qofka naftiisa ugu sheegayo inuu isbeddel samaynayo, kana baxaya caalamka mugdiga ee haatan uu ku jiro. Yacni riyooyinka la xiriira dhimashada kama hadlayaan dhimasho guud, ee waxay inoo sheegayaan inaan wax weyn doonno, aanan sii noolaan doono waxaasi la'aantooda. Riyada in lagu arko xayawaano kala duwan. Riyadani waa mid ka mid ah riyooyinka ugu badan ee dadyowga dunida ku riyoodaan, oo qaarkeen ayaa ayagoo libaaxyo bursanaya ku riyoodo, qaarka kalena eeyo. Se dadka fasira riyooyinka waxa ay leeyihiin, si riyadaasi loo fasiro waxaa qasaba in la ogaado bulshadaasi waxa ay xayawaanka ka aaminsan tahay. Tusaale aan usoo qaadanay inaad ku riyooto mas. Si aad riyadan u fasirato, waxaa qasaba kolka hore inaad isweydiiso: masaska miyaad dhaqatiin? Mar dhow miyaad aadda goob lagu haayo masaska? Masaska miyaad ka cabsataa amaba iyaga ma jeceshahay? Ka dhaqan ahaan masaska maxaad ka aaminsan tahay? Oo goobta aad ku nooshahay masaska maxaa laga aaminsan yahay? Yacni dhaqan ahaan, diin ahaan, Ama sheekooyinka masaska ka hadlo gobolkiina ma kuwa halis ahbaa mise waa kuwa lagu ammaano sheeko xariirooyinka? Si loo fasiro riyo lagu arkay mas, waxyaabahaasi oo dhan waa in xisaabta lagu darsadaa. Waana sababta uu Freud u yidhi, riyadaada adiga fasiro, waayo adiga ayay kaa hadlaysaa. Dadka riyooyinka fasirana si weliba ay u dadaalaan marnaba ma ogaan karaan su'aalahaasi iyo weliba waxaad aaminsan tahay shakhsi ahaan. Si arrinka dhibaatada leh ee ka hor imaanaya ra'yiga Freud ayaa ah, si weliba uu qofku u fasirto riyadiisa kuma kalsoona naftiisa, waana sababta uu ugu baahan yahay inuu helo qof kale oo u fasira riyadiisa. Dhab ahaantii, riyooyinku waa ay ka weyn yihiin sheeko ay inoo sheegto maskaxdeena kolka aynu hurdayno, oo waxay ka turjumaan fikradaheenna qotada dheer, cabsideenna qarsoon, rajooyinkeenna waaweyn iyo weliba qofka dhabta oo aynu nahay. Riyooyinku waa waxyaabaha keliya ee noo suurageliyo inaan ku dhex dulno daruuraha dhexdooda, ama aan la kulanno dad aan aad isugu xiisnay misena aan kala fognahay. Haddaba mudane iyo marwo, bal aan ku weydiiye ee waa maxay riyadii ugu dambaysay aad ku riyootay? Amaba maxaad aad u jeclaan lahayd inaad caawa ku riyooto? Fadlan faallada hoose inoogu soo qor, muuqaalkeennana laagarey oo la wadaag saaxiibadaada. Ugu dambaynna, haddii aad halkaan nala soo gaarteen, la jirkiina farxad ayay noo tahay saaxiibayaal. Inta aan barnaamijka xiga kaga kulmi doonana, waxaan idinkaga tegaynaa dunidu waa dulqaad, dadaalkuna waa muhiim.